Barnaamijka Garnaqsi, Yuusuf Xasan Mursal oo ah afhayeenka golaha murashaxiinta oo mucaaridka ahaa. Ku soo dhowaada Macalimow iyo Yuusuf barnaamijka Garnaqsi.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Yuusuf. Sidoo kalena waan salaamaya saaxiibkay iyo guud ahaan dadkana daawanaya dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka Garnaqsi, waxaana soo dhaweynayaa saaxiibkay Macalimu iyo macalinkeena Yuusuf Xasan oo maanta noo dhexdhexaad.
Maasha Allah. Soo dhowaada. Muddo ayaan runtii asxaab shaqo wadaaga ahayn Macalimow iyo Yuusuf, laakiin maanta duruufo kale iyo taytalo kale ayaan iskugu nimid. Marka sharafay ii tahay inaad aqbasheen doodan inaad ka qayb gashaan. Soo dhowaada adinkuna. Ugu horreyntii, sidaa la socotiin, muran dheer ayaa hareeyey doorashadii 2021-ka Soomaaliya ay ahayd inay ka dhacdo oo xilligan ay gabagabowdo. Golihii murashaxiintu waa ay diideen, dowlad goboleedyadii waa ay diideen, waxyaaba badana laysku qabtay, heshiisa horey loo gaaray. Arrimahaas waxay dhaliyeen in baarlamaankii Soomaaliya uu inta fadhiisto waqti kororsi sameeyo oo golihii shacabku 2 sano ku dhufsado oo ziyaado ah, dowladdiina ugu daro, xukuumaddiina ugu daro 2 sano. Arrintaas oo dhalisay khilaafkii sii jiray, khilaaf ku sii dartay oo keentay gacan ka hadal in amuurtu isku beddesho oo ciidamo ay ishor fadhiistaan. Hase yeeshee, nasiib wanaag, sidaa la socotiin, madaxweynaha ayaa baarlamaankii isugu yeeray, baarlamaankiina wuu fadhiistay, wuxuu ka dalbaday in laga noqdo labadii sano, waa ay ka noqdeen. Awoodihii doorashada, hanaankeedii iyo amnigeediina waxa uu ku wareejiyey madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Roble, taas oo arrintii dejiday. Haddana xaaladdu ay halkaas marayso, haddaba welina xiisadihii iska taagtaagan yihiin. Maxamed Ibraahim Calimo, waa la wareejiyey doorashadii mucaaridku muddo ay dalbayeen, ra-iisul wasaarihiyaana lagu wareejiyey. Maxaad noo sheegi kartaa oo ilaa iyo hadda ra-iisul wasaarihii qabtay, xaggee wax marayaan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Yuusuf Xasan. Adigii samigaa waa idin salaamayaa, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa sidoo kale waa salaamayaa. Tan iyo markii bishii May, maalintii baarlamaanka uu hortagay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii ka dambeeyey xil uu kusoo wareegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu runtii shaqo aada muhiim u ayuu qabtay. Waxa uu bilaabay in uu xiriiro la sameeyo dhammaan dadka kasoo horjeeda ama siyaasadaha isdiidanay jiray. Waxa uu xiriiro la sameeyey dowlad goboleedyada oo telefoonno kula xiriiray si xaaladda maaragtay caadi loogu soo celiyo, maadaama wixii laga cabanaya dagaalka iyo gacanka hadalka keenay ay ahayd muddo kororsigii. Marka maadaama ay ka baxday booskii muddo kororsigii, haddana dalkii la doonayo in doorasho laga qabto, isagana uu maaragtay mas-uuliyaddaas qaatay. Waxa uu ka shaqeeyey sidii dadkaas oo dhan maaragtay isu fahmi lahaayeen. Hadda wadahadal kadib dowlad goboleedyada uu la hadlay, waxa uu ka aqbalay maaragtay in invitationkii ama casuumaadii uu sameeyey. Waxa uu ballan qaaday 20-ka May shirka lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedyadana ilaa hadda way soo dhaweeyeen. Sidoo kale maaragtay wuxuu muddooyinka u dambeeyey ra-iisul wasaaruhu la hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd culimada, hadday ahaan lahayd maaragtay civil society-ga caadiga ah, ganacsatada.
Yacni kulamo gogooniyahu la lahaa.
Lahaa. Waxaa kaloo sameeyey maaragtay arrinta ugu dhibka badan ee maaragtay taagan ee hadda wax kaqabadkeeda degdega loogu baahan yahay waa arrinta Muqdisho xasilinteeda. Taasna runtii aad buu maaragtay ra-iisul wasaaruhu isugu xil saaray. Guddiga hadda la sameeyey 11-na, guddigaasa waxay ka shaqeynayaan sidii ciidamada kalsoonidooda loo dhisi lahaa, maadaama ay maaragtay ku kala qaybsameen arrimihii jiray siyaasadeed.
Marka arrinta xasilinta ilaa hadda muxuu ka qabtay?
Ilaa hadda guddigiyaa shaqeynaya. Maaragtay waxay bilaabeen shaqadoodii, waxay ku guda jiraan in wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaaruhu in muddo 48 saacadooda ay warbixin kusoo siiyaan, shalaytay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa inay warbixin kusoo celin doonaan xaaladda iyo wixii ilaa hadda u qabsoomay. Laakiin waxaan ognahay inay kulamo leeyihiin, inay maaragtay murashaxiinta qaarkood ay la kulmayeen dhinacyada oo dhan, si maaragtay u suura gasho in magaalada Muqdisho ay nabadeedii kusoo noqoto.
Maxaa ugu dambeeyey hadda dadaaladaas ra-iisul wasaaruhu wado ee xagga doorashada loo jihaystay? Maxaa ugu dambeeyey ood nala wadaagi kartaa?
Hadda galabtadan waxa uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay beesha caalamka oo uu u sharxay istaraatiijiyada iyo waxyaabaha uu doonayo inuu doorasho dalka kaga hirgeliyo.
Iyo sida kalsoonida loo dhisayo. Waxauna uu ka codsaday dhinacooda inay maaragtay farsamo ahaan iyo moral ahaan iyo maaliyad ahaanba ay taageeraan oo ay gacan ka siiyaan sidii doorashadaas ay u qabsoomi lahayd. Dalkoo dhanna maaragtay waxa uu sheegay inuu isagu musharax ahayn oo uusan maaragtay u taagnayn xilkaas, sidaa darteed uu doonayo in dhinacyada oo dhan uu cadaalad falo, soo dhoweeyo, qof walba aaraadiisa dhageysto. Waa taasina waa sababta hadda uu u bilaabay inuu maaragtay galab walba isagoon gurigiisa joogin maalin walba uu guri kale uga anfuro oo uu u tago qof ka mid ah maaragtay midowga musharaxiinta ama maaragtay.
Marka waxaad leedahay hididiilo wanaagsan ayaa dhinacaas ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Beesha caalamku inay taageerayaan ma sheegeen?
Aad iyo aad. Dhammaan meeshay ka wada hadleen dhammaantood waxay ku farxeen maaragtay xaaladii walaaca gelisay dhammaantood dalkoo dhan ay muddoba ku celcelinayeen inay maaragtay loo baahan yahay in dalka doorasho u aado. Marka maadaama wixii hadda maaragtay la isla gartay dalka, dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iyo cid walbaba ay doorasho hadda soo jeedisay, taladeediina la qaatay, in uun hadda maaragtay la noqdo same page la noqdo oo halkaa la wada aado. Mararka qaarkoodna maaragtay hadda waxaa jira heshiis 17-kii Sebtembar, waxaa jiray tala soo jeedin ay sameeyeen guddiga farsamada ee Baydhabo, taas in laga amba qaado oo wixii kale ay jirana markaas shirkaas looga wada hadlo.
Waa mahadsan tahay Yuusuf Xasan Mursal, afhayeenka mucaaridka golaha murashaxiinta ayaad ahayd. Aad bay uga soo horjeesteen waqti ku darsigii, kadibna heshiiska markii la gaaray oo ay dalbanayeen ayagu in awoodda doorashada iyo qabashadeeda iyo hanaankeeda iyo amnigeedaba xukuumadda ra-iisul wasaare Roble lagu wareejiyo ayay dalbanayseen muddo. Haddaba waad maqlaysaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo meesha wax marayaan. Waa maxay mowqifkiinu adinku?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Mucalimu, afhayeenka xukuumadda, iyo barnaamijka Garnaqsi oo aan galabta ka qayb galayno. Sideedaba, Yuusufow, waxyaabaha dhacay oo hadda maaragtay dabada laga qabtay oo muddo kororsigii la sameeyey sharci darrada ay ka mid ahayd, waxay ahaayeen waxyaabaha golaha murashaxiintu ay ka soo digayeen muddo runtii aan dhihi karo sanad ku dhowaad. Waxaan sheegaynay oo golaha murashaxiintu ay ku celcelinayeen in badan in madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu dhammaaday aanu rabin doorasho dhexda la soo dhigo oo daaha furan oo ay dadka dhan ka wada qayb galaan. Saan uga digaynay oo shirar looga qabanayay oo doodo looga qabanayay oo barnaamijyadaas loo baahinayay, Soomaalidu waxay ku baraarugtay 12-kii Abriil markii baarlamaanka 2 sano ku darsaday, laanta fulintuna ay u kordhiyeen. Soomaalidu horta markaas ayay baraarugeen. Waa og tahay 8 February wixii ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey 8 February, waxaa ka dambeeyey 19 February. Iyadoo dhacdooyinkii 19 February ay taagan yihiin ayaa haddana Abriil waxaa dhacday muddo kordhintaas ayaa dhacday 12-keedii. Xaaladihii ayay sii xumeeyeen. 25-kii bishii Abriil ee hadda naga soo dhammaatayna waxyaabihii dhacay waad arkayseen. Runtii waxaan rabaa in aan caddeeyo golaha murashaxiintu inay ka digayeen waxyaabahan oo dhan inay soo socdeen. Alxamdulilah, maanta waxaa muuqata runtii in la daba qabtay ayaa muuqata. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwo aan soo noqon oo sida loo daba qabtay ay noqdaan waxyaabaha hadda harsan nala dhammaystiro.
Maxaa harsanood isleedihiin way u baahan tahay, way u baahan yihiin in la dhammaystiro?
Sida aada la socoto, Golaha Midowga Musharaxiinta markii laga noqday muddo kordhinta way soo dhaweeyeen. Qoraallo ayaa ka soo baxay lagu soo dhaweeyey oo muddo kordhintaas sharci darrada ahayd. Waxaa ka horreeyey markii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay barbar istaageen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana ay ka hor yimaadeen muddo kordhinta sharci darrada ah. Golaha Midowga Murashaxiintu way soo dhaweeyeen, wayna taageereen. Welina dadaalada hadda prime ministerka uu wadana waan soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo miro dhala. Waxyaabaha hadda dhiman waxaa ka mid ah arrinta ciidamada oo kale. Waxaa dhacday in ciidamada la siyaasadeeyey oo dowladdu ay siyaasadaysay, waana runtii waxyaabaha ay golaha murashaxiintu ay in badan ka digayeen oo maanta iyagoo recorded ah la heli karo weeye, oo lalahaa ka daaya ciidamada ha siyaasadeynina, amniga ha siyaasadeynina lalahaa. Maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan dul joognaa ciidamadii oo siyaasadaysan oo dagaalo galay oo iska hor imaadyo dhex mareen. Waxyaabaha hadda ugu horeeya intaan la isugu imaanin shirka 20-ka bishan oo ku dhawaaqay prime ministerka, waxaa priority number one oo waxyaabaha hortebinta leh ee la rabo in wax.
Laga xalliyo waxaa ka mid ah arrimaha ciidamada. Sida
Seed rabtaan in loo xaliyo arrimaha ciidamada?
Haddee waxaa dhacday, waxaa la siyaasadeeyey arrimihii ciidamada ayaa la siyaasadeeyey. Xerooyinkii ayay ka soo baxeen, furumihii ayay ka soo baxeen, magaalada Muqdisho ay soo galeen, iyagoo ka soo horjeeda runtii muddo kordhinta sharci darrada ah. Waxay u baahan tahay in maxay ahayd ii sheeg, waxyaabihii khilaafaadka keenay la xalliyo. Meeshan waxaa yaalla sarkaal, meeshan waxaa yaalla, Yusufow, sarkaal iyo askarigiisii oo xabad isweydaarsaday oo dagaal isaga hor yimid ayaa taagan.
Waa u soo noqonaynaa marka.
Marka waxay u baahan tahay in si farsamaysan loo xalliyo oo la wajaho. Runtii ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaa la sameeyey guddi ka kooban maaragtay isheg labada dhinac oo uu magacaabay prime ministerka. Sidoo kale na saraakiishii ka soo horjeesatay muddo kordhintu iyaguna sidoo kale waxay samaysteen saraakiil ayay samaysteen. Ma rabo marka inaan natiijada ka soo bixi doonto aan ka hor dhaco, laakiin waxyaabaha ka hor gudban ayay ka mid tahay in la aado doorasho xur iyo xalaala. Waxaa loo baahan yahay si shirka soo socda ee 20-ka bishan lagu ballamay ee ra'iisul wasaaruhu iclaamiyey la isugu yimaado in arrimahan ciidamada taagan la xalliyo.
Jamiil, way wanaagsan tahay. Macallima, waad maqlaysaa arrimaha ciidanka dowladda lagu eedeynaya, mucaaridku mudday ka digeen, wixii laga digaya waa dhaceen, haddana waxay taagan tahay sidii loo xallin lahaa arrimahaas waa caqabada ugu weyn. Maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Horta saaxiibka Yuusuf kuma raacsani dowladda maaragtay siyaasadaysa ciidankii. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta aad ay uga shaqaysay sidii ciidan loo dhisi lahaa. Ciidamadii la samayn jirayna iyo ciidankanna maaragtay heerka ay xagga maaragtay farsamada iyo aqoonta iyo tayada ay leeyihiin waa ku kala duwan yihiin, xagga xataa dishibliinka marka la fiiriyo. Runtii dad maaragtay mucaaradka ayaa waxay u arkeen xal in ay ciidamo magaaladii keenaan. Sidaas oo ay tahay dowladdu runtii aad ay uga gaabsatay, ayadoo ciidamada leh haddana haba yaraatee marnaba iskumayan dayin inay maaragtay xiisad abuuraan, sababtoo waxaa loo naxay waxay ahayd dadkii. Waxaad arkaysaa in ayadoo maaragtay waddadii dadka caadiga ay marayay saldhigyadii in sayidka iyo maaragtay dabka la kala gooyey, oo ciidamadii ayagoo raba inay saldhig Waaberi yimaadaan ay Xamar Jajab iyo soo marayeen iyo Waaberi dhexdeeda, si ay maaragtay uga fogaadaan xasarad inay halkaa ka timaado. Marka waxaas waxay ahayd mas'uuliyad. Runtii waxaan dhihi karaa maaragtay dowladdu aad ciidamadeeda weliba aad iyo aad ay isaga xil saareen.
Laakiin saasay tahay, macallima, waa la qaxay, waa laga cararay xaafadaha, madaafiic badana la isku riday.
Waa dhici karta, waa dhici karta, waa sax inay maaragtay dad dhacay, inuu dad qaxay, waxaasoo dhan wax la qarin karaa maaha haba yaraatee. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadkii weli si maaragtay hawshaas ka dambeeyey yaa weli maalin kasta waad arkaysaa provocation oo lagu leeyahay maaragtay dadkan hadda saaxiibadana waa murashaxiinta ay maaragtay ka mid yihiin.
Yaad is leedahay way ka dambeeyeen? Yaad is leedahay way ka dambeeyeen?
Maalin kasta waxaad arkaysaa dalkii in maaragtay geel lagu soo qorayo 91-kii, xaafadihii la dhex wareejinayo, marba halkan laga waday halkaa la geynayo ee la leeyahay maaragtay ciidanka loo.
Laakiin murashaxiin kuma dhex jirin, waa xildhibaano iyo wax lamida hore, soo maaha?
Marka waxaasoo dhan waxaas dee waa wax ciday u shaqeeyaan iyo meeshay ka socdaan iyo waa la wada yaqaanaa iyo ciday matalaan.
Ma kula tahay golaha murashaxiintu inay dadkan horjoogayaalka ciidamada ay wax ka maqlaayaan?
Marka horeba sideeda waxaa la yidhahdaa balaayo daama la qabtay leedahay maan daba la qabto male. Waa muddaa dad badan oo aqoon-yahana ka digaya in ciidankan aan maaragtay la adeegsan, ciidanka aan la qaybin. Waxyaabahan la isku haysto waa siyaasad. Waa qiraya qofkan shalay siyaasadda joogay, qaladaad siyaasad waa jiri karaa, waa la isqaban karaa, madaxda way isqaban kartaa, doorasho markay dhacdo waa la isqabtaa. Laakiin in maaragtay hoos loogu daadego, in ciidamadii maaragtay la dhex galo, la kala qaybiyo. Hadda waxa weeye hawsha ugu badan hadda ra'iisul wasaaruhu uu qabanayo waxay tahay inuu ciidankii sida hadda Yuusuf uu sheegay uu leeyahay sarkaalkii iyo waxaa maaragtay yaa hadda laga shaqeynaya guddi loo sameeyey, waxaa la rabaa in la isku celiyo.
Ma laga yaabaa arrintaasi, macallimow, uu ra'iisul wasaaruhu ku mashquulsan yahay ee ciidamada inay shaqadiisii loo idmaday oo asalka ahayd ee hanaan fiican oo doorasho oo lagu midaysan yahay oo raalli laga wada yahay siduu u qaban lahaa oo ujeeddada asalkeeda ahaa inay ka mashquulido?
Wallaahi horta asaga ma shakhsiyan uma qabanayo, guddi uu magacaabay oo sameynaya 11 ka kooban, xitaa ay ku jiraan dhinacii kale.
Marka hawsha dadkaasaa qabanaya, ra-iisul wasaaruhuna isagu wuxuu ku mashquulsan yahay hawsha ballaaran ee maanta maaragtay uu caalamka kula kulmaayay, ee had iyo jeer maaragtay uu rabo inuu farsamo ahaan kal iyo laab ayna ka tahay oo niyaday ka tahay inuu waxaan dalkan si nabada lagu kala baxo. Sababtoo waad arkaysaa inta yareed maalmihii yaree xiisadda taagnaa, dhibaatada Soomaaliya ee dadka soo gaartay, Qaramada Midoobay waxay ku qiyaasaysay 60,000 ilaa 100,000 oo Soomaaliya inay magaalada Muqdisho ka qaxeen. Dad baa habeenkii qaxayay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya wax ma ahayn qofka shacabka ee ka yimid ma ahayn, waa dan dad siyaasi ay lahaan karaan. Ama waxay dhici qaladku mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inuu ka yimaado dhinacyo kala duwan ka yimaado, dhinacyo kala duwan, laakiin
Ma dhici karto siyaasigu inuu danihiisa doorashadu dib u dhacday darteed iyo waxyaabihii ka digayeen oo la maqlin inay u sabab yihiin, soo ma dhici karto?
Qayb ka mida way cabashadoodii way ahaydoo waa waxaan maaragtay dhacay, qofna ma qarin karo. Laakiin marka la fiiriyo waxyaabaha maaragtay buunbuuninta ah iyo sida wax loo waday, runtii ani waxaan aaminsanahay ciidamadu inay mas'uuliyad muujiyeen, in heerka marka la joogo maaragtay soomaalinimada iyo ay aad runtii ugu wanaagsanaayeen oo lagu ammaani karo taliyayaasha ciidamada waaweyn sida ay maaragtay xiisadda ay u qaboojiyeen, ay had iyo jeer mar walba uga fogaanayeen in dagaal iyo iska horimaad uu dhaco.
Waaya Yuusuf Mursal, waxaa laydinku eedeynayaa idinkana inaad maaragtay aad ka babadiseen qaansada tookh oo arrin yaroo islahaydeen cadaadis ku abuura xukuumadda si doorasho loo gaaro inay meel xun gaartay, kadibna hogaamiyaal cusub soo baxeen, wax talaana aadnaan ku lahayn. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta Yuusufo, waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo arrinta ciidamada. Waan sheegayoo waxyaabahan ka dhacay magaalada Muqdisho waa wax murashaxiintu ay marar badan ka soo digayeen. Markii ugu dambeysayna waxaa dhacday muddo kordhin sharci darro ah. Waxa ciidamada furanta uga soo baxeen waxay ahayd muddo kordhinta sharci darrada ay sameeyeen. Mas'uuliyad darro taa ka weyn, qofkii maaragtay ii sheeg shalay Soomaali dooratay oo madaxweyne ah iyo dadkii maaragtay ii sheeg xildhibaano ahaa shalay la soo doortay oo waqtigoodii dhammaaday ayaa waxay garteen in muddo kordhin sharci darra ay sameeyeen, ay samaystaan. Horta taas ayaa kaliftay.
Laakiin way ka noqdeen si xal loo gaaro.
Taas maya, haddee Yuusuf sug, taas ayaa kaliftay in ciidamadu ay furmuhu ka soo baxaan. Ka horna waxaan ka digaynay inaan la siyaasadaynin. Dowladdan hadda muddaxileedkeeda dhammaaday 4-tii sana la soo dhaafayba ciidamada siyaasad bay u isticmaali jirtay. Qof aysan ku dilin ciidamadan, qof siyaasi ah oo ayan ku weerarin, qof aysan ku dilin ma jirto, waa la ogyahay. Haddii ciidamadii, saraakiishii ciidamada, sida hadda macallim uu sheegayey, ay garteen inay ka wareegaan meeshii rabshada ka jirtay, ay ka wareegaan si dagaal aysan u dhicin, madaxweyneha muddaxileedkiisu dhammaadayna uu ka wareegi waayey meesha uu dagaalka ka dhacayo, ka waran mas'uuliyad darra taa ka weyn miyaa jirta?
Sidee uga wareegi waayo?
Hadda muddo kordhin ayuu sameeyey, ma ogtahay? Macallimu wuxuu sheegay
Ha, wuu ka noqday markii ugu dambeysay baarlamaankii uu shiriyey markii rabshadii dhaceen.
hadde markii cadaadis tiro badan, dagaallo fara badan, xasarado ee i dhegayso, xasarad, dagaal, qax, barakac, dhibaato, dil, dhaawac markii uu dhacay kadib ayuu ka noqday.
Hadda idinka maxaa mas'uuliyadda idin saaran?
Wax oo ma aragtay ii sheeg oo wax ciyaar ciyaar wax ciyaar ciyaar ku dhacay ama wax ciyaar ciyaar looga noqday ma jiraan.
Waayo, hadda maxaa dana? Hadda maxaa dana? Hadda maxaa dana marka?
Marka hadda waxaa la rabaa, waxayba hadda taagan markaan u imaadno, waxa waaye waa in si hoose oo farsamaysan loo eegaa arrimaha ciidamada. Maxay ahayd si xal waara si xal waara loogu helo meeshan.
Sidee jeclaan lahaydeen adinku?
Waxaad og tahay ciidan iyo askarigiisii, sarkaal iyo askarigiisii dagaalamay meeshan, maxay ahayd ii sheeg, ma wada shaqayn karaan. Si dalkan doorasho dahafuran uu u aado, aniga waxaan kula talin lahaa prime ministerka inuu xilka ka qaado dhammaan saraakiishii ku lugta lahaa dagaaladii iyo xasaradihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho ka dhacay.
Maxaa kuwii mucaaradkana maxaa laga yeelaa?
Haddee kuwa mucaaradka ah muddo kordhin sharci darra ayay diidayeen. Ma adaa ku kalifay mise xabad buu iska soo qaatay ninkan?
Marka waxaad leedahay ayagu sharci waayo, kuwaan sharci darrada xilka laga qaado.
Hadde hadde fiiri, hadde cause and effectaa la yidhaahdaa, ma og tahay?
Okay, marka
Yaa sababay waxani? Waxaa sababay dhibaatadan Muqdisho ka dhacday, waxaa sababay dadkii maalin cad muddo kordhin u bareeray.
Warkaas waa cadyahay. Macallimow, maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta waxaad arkaysaa in maaragtay waxaa la yidhahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxa loo socdaba ma ahayn doorasho. Shalay waxaa laga hadlaayay oo madaxweynaha Soomaaliya lagu haystay oo lahaa maaragtay doorashadiiyaa maaragtay 2 sano lagu darsaday.
Waxay noqotaba waa dibaa hadda maaragtay arrintii loo eegay, baarlamaankiyaa ka noqday, madaxweynihiyaa ogolaaday hawshii, waxaa la yidhi maaragtay doorashaha la aado. Wuxuu hadda Yuusuf sheegayaa oo shuruudo kale oo horle wuxuu ku leeyahay taliyaashii xilka ha laga qaado ama kan ha la sameeyo. Marka ujeedkuwa ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho haddii la rabo. Runtii aniga waxaan maaragtay aad ula socday shirarkii dhacayay ee Dhuusamareeb ka dhacayay. Dowladdu aaday u danaynaysay in doorashadaas ay qabsoonto, laakiin waxaa jiray oo waxyaabaha aadka u maaragtay ragaadi waxaa ka mid ahaa mar kasta waxaa imaanaya waxaan shuruudo preconditions imaanaya shirka ka hor.
Xagaldaacin soo, laakiin dhinac kastay ka jirtay soo maahan xagaldaacinta?
Meesha ugu badanee maaragtay ka jirtay waxay ahayd maaragtay saaxiibadan dowlad goboleedyada qaarkood oo ay gadaal ka riixayeen nimankan maaragtay Midowga Musharaxiinta. Laakiin haddii hadda laga gudbay oo heerkii la gaaray, waxii maaragtay Soomaaliya intan uma sii dulqaadan karta inay xaaladan ku jirto. Waxay rabtaa inay kala guur gasho.
Maxaa hadda waa laga soo gudbay marxaladaas oo dhan. Hadda ayagiina waa taageereen sida Yuusuf sheegaayo amaba annagu baan dhegaysanay, idinkiina waa soo dhoweydeen. Maalin kasta ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii way la kulmaan. Maxaa hadda aad is leedihiin golaha murashaxiintu iyo mucaaradku waa idinla qaban karaan si doorasho dhaba loo aado?
Horta sideedaba qofkan madaxtinimada Ilaaha bixiya, qofkuu doonowna siiya. Qofka maanta Soomaaliya weliba teeda lama sii sheegi karo, qof hebelaa wax noqonayo lama dhihi karo. Marka haddiiba sidaas ay taho doorasho la aadayo, dalku inuu isku kalsoonaado, dalkii maaragtay doorashadii la qabanqaabiyo. Ra-iisul wasaaruhu waa tan uu ballan qaaday inuu si dhexdhexaad oo cadaalad oo dhinacyada oo dhan maaragtay uu u dhexayn doono, in la aamino oo aan maaragtay maalin kasta aan waxa la dhihin sidaasay wax noqon doontaa. Malaha inta badan malaha maaragtay wuxuu noqdaa waa iska dembi, ina bacda dhanni ithm, waxaasay noqon doontaa, kanuu ahaan doonaa, saanaa loo wadaa, tan kalena iyo la iska daayo cabsida badan qofka hadduu Ilaahay u qorayna wuu imaanayaa.
Iska daayaan malada xun ha iska daayaana leedahay.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxweyne dadkii maaragtay dalkan madaxda ka noqday. Hadduu maanta dib ay u qalmo oo u guulaysto oo doorashadii uu helo, hadda cid maaragtay doorashu ku yimidee diidi kartaa ma jirto. Haddii uu waayana shalay madaxweyneyaashii kale meeshii ay mareen uu maraya. Waa intaa. Marka in la isla garto oo si wanaagsan oo sharaf leh dalkan xorriyaddiisa iyo nidaamkiisa uu ku jira la badbaadiyo, laakiin aanan mar kale la oran. Dadaba qaarkood waxay kuleeyihiin madaxweynuhu ma sheegin maaragtay baarlamaanka ma sheegin inuu iscasilayo hebelow meesha. Waxaad arkaysaa marka in wuxuuba aynay ahayn doorasho iyo waxa laga hadlaya aysan ahayn dana shakhsiyadeed iyo hebel gaara, sida hadda uu leeyahay maaragtay waa inay waxaas iscasilaan iyo wax saasa yaa ku jira.
Taliyaal ciidanka hala bedelo.
Marka hade taasna dalka xal uma noqonayse.
Ma qabtaa taliyaalka in la casilo?
Runtii waxaa jira imaan doona shiraa imaan doona, shirkaasaa wax walba farsamo ah iyo walaaca ay qabaan laga wada hadli doonaa. Haddii shirkaas maaragtay dabcan walaaciisa laakiin wax kasta haddii la yidhaahdo maaragtay hadda hala sameeyo, sidaas hala yeelo, siyaasaddii waxaa hagaaya qof wixii waxaa la rabaa in la dhiso kalsooni.
Marka waxaad leedahay yaan laga hor dhicin.
Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalkaana soo xukumay, weliba maaragtay si wanaagsan uu dalkan ugu shaqeeyey. Haddii uu Soomaalida u aragtay inuu ku guulaystayna waa lagu abaalmarin, haddii aan u qalminna waa la reebayaa.
Waa waa cad yahay warkaas, waa cad yahay. Yuusuf, idinkii waxaa laydinku eedaynaya kalsooni darro mucaaradkii haddaad tihiin golihii murashaxiinta. Ma ra-iisul wasaaraha dalbateen in lagu wareejiyo hanaanka doorashada iyo amnigeeda, waa lagu wareejiyey. Hadda weli war kale aad sii wadaan. Maxaad is leedahay waad la qaban kartaan idinku ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo niyad wanaag lagu dhalin karaa?
Bismillah. Horta inta aan ogahay golaha murashaxiinta ee madaxtinimada Soomaaliya u taagan waxaa loo aas-aasay doorasho dadka u dhexaysa oo dhexda taalla. Haddee waad og tahay qofkii doorasho u soo diyaargaroobay maxay ahayd asaga iyo cabsi kala fog. Wuxuu rabaa inuu tartamo, inuu Soomaalidiisa dhex ordo, doorasho daha furan ayuu u soo diyaargaroobay.
Marka cabsida Macallimow sheegaya waxba kama jiraan aad leedahay?
Cabsi aad sheegaysaa wax u dhowna ma jiraan.
Ay.
Waxaan rabnaa inaan tartanno. Waxaan rabnaa laga soo bilaabo xildhibaan ilaa iyo madaxweyne. Waxaan rabnaa inaan tartanno. Laba unbaa horteena taalla marka: inaan badino ama lanaka badiyo. Horta wax kalsooni darro la yidhahdo horta ma jiraan, xagga iska dhig. Marka aan ku imaado waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay, ra-iisul wasaaraha sida aan sheegnay dadaalada uu wado waa soo dhawaynaynaa, waana ka war dhowraynaa.
Maxaa la qaban kartaan
Waxaa golaha murashaxiintu
si horey loogu socdo oon gadaal loo eegin?
Golaha murashaxiintu waxay sheegeen inay maaragtay dadaalada prime ministerku uu wado uu soo dhaweyn ay soo dhaweynayaan.
Weliba ay kala shaqaynayaan sidii ciidamada xerooyinkoodii ugu noqon lahaayeen, loogu celin lahaa, kalsoonisiin iyo kalsooni dhisid loo abuuri lahaa. Golaha murashaxiinta wixii karaankooda ah diyaar bay u yihiin, horeyna way u sheegeen, qoraallana way ku sheegeen, taa way caddahay.
Ilaa hadda tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaruhu si aad u aragtaan?
Ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo hadda so far way fiican yihiin, laakiin waxaan rabnaa oo waxa aad u badan waxyaabaha laga rajaynayo, expectationka ra-iisul wasaaraha laga qabo runtii aad uu u sarreeyaa.
Maxaa cabsi oo laga qabaa?
Waxaa la rabaa, cabsi waxaa jirta xoogaa ah oo dadku qabaan, dadka qaarkii qabaan in ra-iisul wasaaruhu aan weli si rasmiya u madax bannaanayn, inkastoo baarlamaanka Inkastoo baarlamaanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu ka sheegay in amnigii doorashada iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda uu ku wareejiyey, uu ka sheegay baarlamaanka, haddana dad baa jira oo weli maaragtay ay leh ra-iisul wasaaraha midida waa loo dhiibay, laakiin daabkeeda gadaal baa laga hayaabay, dad badan ay leeyihiin taa.
Ma sheegay madaxweynaha.
Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu shaqo fiican uga gudbo waxyaabaha ay dadku ku hadaaqayaan, la hadal hayo. Waxaa la rabaa inuu shaqo fiican la yimaado.
Intuu qabtay ilaa iyo hadda seed u aragtaa?
Inta uu shaqo fiican la imaanayo, inta shaqo fiican uu la imaanayo, kalsoonida dadka iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo murashaxiintuba maaragtay ii sheeg way dhismaysaa.
Waa fiican tahe.
Waxaan rabaa inaan saxo erey macallimu saaxiibkay daayi uu lahaa, arrintaba doorasho loogama jeedin. 8 bilood, 9 bilood golaha murashaxiinta waxay dhiiri gelinayeen isu imaatanka madaxda maamul goboleedyada, ha laysu yimaado iyagaa lahaa. Mar kasta oo maaragtay ii sheeg shir la isugu yimaadana waxay indoos garaynayeen oo ay ayidayeen shir aan iyagu ka qaybgelin oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay isugu imaanayeen. Ilaa ay haddana waxay diyaar u yihiin Golaha Midowga Murashaxiinta doorasho runtii daha furan oo la aqbali karo, la isku raacsan yahay,
Amay shardi uga dhigayaan inay ka qayb galaan shirka?
Laguna qanacsan yahay.
Amay shardi uga dhigayaan ka qaybgelinta shirka?
Haddee waa jirtaa saamileyda siyaasadeed, ma ogtahay, dadkan dukaan ma gadanayaan, ma ogtahay, dadkan siyaasad bay ka shaqaynayaan, waa muwaadin adiga oo kale ah. Shalayto markaad adigu legitimate ahayd oo xafiiska joogtay, teeramkaada aad ku dhex jirtay, waxaa la lahaa waxaa maaragtay shirka ka qayb gelaya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ayaa la lahaa.
Saxiixayaalkii 17-kii,
Laakiin hadda waa laga soo gudbay, dhacdooyin baa ka dambeeyey.
Hadda waa ka qayb galayaan maa leedahay?
Saamileyda siyaasadda way ka qayb galayaan, ururada bulshada ayaa ka qayb galaya. Shirku waa in la ballaariyaa oo laga wada qayb galaa.
Okay. Waa mahadsanta macalimow. Maxaad is leedahay bal shirarka soo socda, ma u malaynaya saamileydan uu sheegay Yuusuf inay qayb ka noqon doonaan, mise waxaa lagu saleynayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar?
Horta aasaaska waxa maaragtay adduunka o dhan uu ka hadlayay, Soomaalida dadka ay ka hadlaayeen waa heshiiskii 17-kii Sebtembar sidii loo hirgeli lahaa oo maaragtay waxaa intaas raaco oo lagu kabayaa tala soo jeedin ay sameeyeen guddi farsamo oo ka kala socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii ay jiraan wax intaas dhaafsiisan, runtii waa dhici karaan waxyaabo badan oo waxaa jiri kara tabasho ah, waxbaa maaragtay dhacayay. Ciddii markaa tabanaysana shirka maaragtay gudaheeda arrimahaas oo dhan, arrimaha la xiriira amniga, maaragtay doorashada iyo cid wax walboo la xiriira, shirkaas gudihiisa looga hadlaya, iyadaa maaragtay la go'aansanaya. Laakiin shirkan horey baa maaragtay dad saxiixayaala, saa ogtahay musharaxiinta Soomaaliya farahaasay ka bateen. Marka qofna lama dhihi karo adiga gal, adi ma maaragtay ama adiga har. Sidaas darteed waxaa lagu kala maaragtay
Adi hadhow waa looga niqaashi doonaa meesha.
laakiin Waxaa la isla ogolaaday oo markii horeba intaan hadda shirkii oo hadda aan maaragtay qorshaheedu uu ahaaba markii la diyaarinayo hore kal hore in ay isugu yimaadaan, ka qayb galaan qaar ka mida maaragtay murashaxiinta, inay shirka ka qayb galaan furitaanka, inay ka qayb galaan civil society-ga, haweenka, maaragtay xubno ka samida beesha caalamku, shirka furitaankiisa laga soo wada qayb galo si niyaddii iyo dadkii isugu yimaadaan. Shirka marka lasoo gabagabeeyana sidoo kale ayadana maaragtay laga wada qayb galo. Laakiin inta ka sokoysa heshiiskan 17-kii Sebtembar waxaa gaaray dowlad goboleedka maaragtay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Iyagaasuu qaas ku yahay inay marka hore maaragtay soo dhiraan dhiriyaan. Qof kasta oo maaragtay murashaxana hadda dad matalaa joogo meesha, qof kasta oo murashaxo oo maaragtay Soomaali sheeganayana maaragtay meeshaas dad ku matalaya joogo oo weliba inta badan musharaxiinta Muqdisho iyagaaba ugu badan marka la fiiriyo fadhiga.
Waa caddahay, macallin, waxaa Waa cad yahay warkaas. Macallin, waxaa jira kalsooni darro mar kasta. Ra-iisul wasaare waxaa leeyahay awooddiisii sidii la rabay shaki uma isticmaalay, shakiyaa laga qabaa, midida daabkeeda dad kala haya.
Yuusuf waa kii ku hadlayay, dad kalena way aaminsan yihiin. Maxaad kalsooni darradaas uga saari kartaa dadka ra'yigaas qaba?
Horta sideedaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin magaaladan horta ku dhashay oo nin iska ahlulbalad ahaa, nin waxbartay oo injineera, nin dadka iyo maaragtay aad u yaqaana. Dadka qaarkiisa waxay filayeen maaragtay isla markiiba markii la magacaabay cunfi iyo hebel. Marka waa qof maaragtay deganaan iyo xaalad maaragtay raba inuu qof walba maaragtay uu fahmo, concernkiisana u dhageysto maaragtay si saxa. Waanaad arki kartaa markii hadda xaaladdan ay timid, isagoo eegaya danta maaragtay magaaladan iyo danta shacabka Soomaaliyeed ayuu maaragtay mowqifkii dowladda uu maaragtay uu yiri ma shaqaynayso, keentay haddana maaragtay in sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ka mid ah.
Yani kaalin fiican oo hogaamineed u qaataad leedahay.
Marka kaalin fiican kaalin fiican uu qaatay. Wuxuu markaa diyaar u yahay inuu cid walba dhiso, laakiin micnaheedu ma aha taas. Shalay maaragtay dadkan qaarkiis mucaaradka waxay ku leeyihiin hadday sidaa dhab ka tahay madaxweynihiisa hala dagaalo. Madaxweynaha waa qof Soomaaliyeed, waa ninkii shalay soo magacaabay. Haddiiba uu yidhi kalsooni muujiyo, yidhi doorashadan waa idiin dhexaynaysaaye imaada. Haddee qof iyo shaksi iyo shakhsiyaad iyo waxaas wax ku xiran maaha.
Marka waxaad leedahay wax aan saxaynaa laga doonaya.
Marka waxaasoo dhan wax maaragtay saxa ma aha, laakiin ra'iisul wasaare waa nin qalbi wanaagsan, waa nin maaragtay diineed, ninkan maaragtay qof dadkan u naxay. Intaan ka arkayna waxaan maaragtay ii muuqata inuu hadda uu aad u dedicated ugu yahay inuu shirkan ay wax ka soo baxaan dhinacyada oo dhanna, isagana meeshaas maaragtay dowladdii ay ku dhisanto, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ciddii la doono maaragtay la dhiso, isagana maaragtay intaas uu noqoto intii uu ka ajiif garay.
Mahadsanid. Ugu dambayntii Yuusuf, wax kastoo la soo maray oo khilaafa iyo qaladaad kastoo dhacay, waad u jeedaa meeshay hadda marayso, in isku waddo loo socdo, in dhinacii doorashada loo jihaystay, in la rabo in laga guul gaaro doorasho xor ah oo xalaal ah oo wada ogola oo ummaddu ku qanacsan tahay in ay dhacdo. Si taas loo gaaro, bal rajada aad ka qabtid oo adinkuna kaalin ka geysan kartaan intay la eg tahay, iyadoo oo la taageerayo hindisayaalka ra'iisul wasaaraha?
Horta alxamdulilaah, meel dheeraan ka soo noqonnay. Mar baa qarka loo fuulay in dowladnimadii la soo dhisayey 20 sano oo dimuqraadiyadda ku salaysneed inay burburto. Mar ayaan ku dhowaanay 25-kii bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay. Waan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo arrintaas u istaagay, oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, kuwii markii horeba diidanaa muddo kordhinta iyo doorasho aan dhexda ahayn diidanaa, kuwii dib ka taageeray Hirshabeelle iyo Galmudug, beesha caalamka, dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed oo runtii arrintaa ka soo horjeestay, dalkan oo haadin ka sii haadaan ka sii dhacayana soo celiyey, waa u mahad celinaynaa. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan ee horyaalla dadaaladan hadda prime ministerka loo egmaday waxaa ugu weyn in ciidamadan oo dhufisyada magaalada Muqdisho u kala qodan yihiin in kalsooni la abuuro, kalsooni la siiyo, loo sheego oo maaragtay ii sheeg qof walba maaragtay loo bandhigo in waxyaabihii dhacay laga heshiin karo, lana tuso waddo uu wixii maaragtay ii sheeg shalay sharci darrada la galay in laga soo noqday la tuso, kalsoonidaas la abuuro. Horta waa muhiim marka ugu horeysa. Waxaa kaloo muhiim ah in la isugu yimaado shirkan hadda ra'iisul wasaare uu iclaamiyey, ay ka wada qayb galaan dhammaan maaragtay ii sheeg saamileyda siyaasadeed iyo madaxdii maamul goboleed oo signatorieska ahaa. Shirkani sida aad la socoto Yuusufow, 17 September maanta waxaan ka joognay oo 2020-kii waa garan karnaa. Ilaa iyo waagaas tabashooyin ayaa ka soo baxayay. Tabashooyinkii ayaa si fiican loo xallin, xaalado kale oo isxikigay iyo dhacdooyin ayaa ka dambeeyey. Marka shirkan hadda wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo endorsement, ayidaad ayuu u baahan yahay. Yaa ayidaya? Waxaa ayidaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay saamileyda siyaasadeed ayay u baahan tahay in endorsement ay u sameeyaan si horey loogu socdo, waxyaabihii tabashooyinka ka yimidna maaragtay ishaga laga gudbo. Markaa kadib laysu yimaado, laga wada hadlo waxyaabaha jira oo dhan, time frame loo sameeyo maaragtay ii sheeg doorashada iyo xilliga ay dhacayso, sida ay u dhacayso, waxyaabo badan oo technicality ah.
Ayaa dhiman si markaa dalku uga dhacdo runtii doorasho daah furan oo qof kasta uu ku tartami karo, isla markaana dalka oo dhan hal maalin ka bilaabata. Lama rabo doorasho kala bilaabata, waxaa la rabaa habraaca doorashada in maaragtay ishag la wada dejiyo, guddi doorasho oo madax bannaan oo dad muthaqifiina oo Soomaali dhexdeeda sharaf ku leh oo lagu aamini karo oo dadka u dhaxayn kara, dadka u dhaxayn kara in la magacaabo.
Yani howlahaas oo dhanaa hor yaalla in la sameeyo.
Kadibna waxaa ugu muhiimsan marka timelineka ay waxaa ku dhacayaan oo go'an in aad iyo aad.
Waa shaqada guddiga doorashada taasna. Maxamed Ibraahim Calimo, ugu dambeyntii maxaad is leedahay howlahaas oo dhan waa la qaban karaa? Rajadaadu intay la eg tahay?
Ilaah waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in hawshaas culus ee weliba maaragtay xilligan kala guurka ah iyo weli doorasho oo crisiskeeda iska badan yahay in Ilaahay maaragtay ra'iisul wasaaruhu u fududeeyo hawshaasna. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka codsaday cid walba oo la kulmo murashaxiinta qaarkeed runtii qaaraa mas'uuliyad weyn isa saaray oo maaragtay u muujiyey inay siday ugula shaqaynayaan in magaaladan ay nabad noqoto. Qof kastana waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaas uu qayb ka qaato. Mararka qaarkood waxaa jirta in meel ku dheg la ahaado maaha. Beriga waxaa la yidhi laba gabdhooda maaragtay dagaalantay oo laba haweenaa dagaalantay, mid ka mid ahaa dherigii ay wadatay laga jebiyey. Marka dadaa soo dhex galoo ku soo baxay oo la rabay in la xaliyo oo waxaa la yidhi waayahay, ma dherigaasaa kaa jabay? Haa, waa lagu iibinaya, lacagtan waa tanaa, dherigaagii maaragtay iibso ama waa lagu soo iibinaya, dherigaa lagu keena. Waxay tiri maya, aniga dherigaygaan rabaa, dherigayga dheri diinlaa buu ahaa, meel diinlaaba la yidhaahdo oo maaragtay tuulo ah yaa maaragtay lagu soo sameeyey oo fog. Marka waxay tiri dherigaygu kaasuu ahaa, mana yeelayo maar. Marka waa ku dhegtay. Marka inaan meel ku dheg la ahaanin oo Lama heli karo.
Dherigaasna lama heli karo.
Marka in laga fogaado maaragtay wax uun maaragtay inta lagu dhego, war waxaan danta ha loo fiiriyo, Soomaaliya way hore u soconaysaa insha Allah, culeyskana waa baxaya.
Marka tanaasul culus ha la wada sameeyaad leedahay dhinac kasta.
Marka tanaasul iyo mas'uuliyadaa saaran maanta qof walbana, taariikhda qoraysa mas'uuliyadaa saaran qof walboo maanta maaragtay mas'uula, weliba xaaladan adag dadkan daadadku ay ku socdaan oo maaragtay cudurku uu haysto oo barakaca uu haysto, qofkii maanta dan isaga uu leeyahay ka hormarinaya runtii maalin aan maanta ahayn ayaa la weydiinaya. Marka dhammaanteenba dowlad iyo shacab iyo mucaaradba in la muujiyo.
Rajo fiican ayaadna muujinaysaa oo doorasho oo fiican oo loo dhan yahay inay dhacdo oo dhibka looga baxo.
Insha Allah taasaan rajaynaya.
Rajo fiican aad muuqataad leedihiin marka gabagabadii oo aad is leedihiin waa loo dhan yahay oo dhibkan waa looga baxaya.
Ra-iisul wasaaraha waa inuu si taxadir leh u shaqeeyaa, kasbadaa runtii maaragtay aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha arrimaha doorashada, muxaafad iyo mucaaradba, si dalka uu aado doorasho xor iyo xalaal. Weliba asaga fursaduu haystaaye musharax ma ahan, marka sidaa daraaddeedna si fiican uu u shaqayn karaa. Qofka hadduusan musharax ahayn, conflict of interest meesha ma yaallo. Marka yididiilada loo qabo yuusan iska dhuminine, horay ha u socdaan leenahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin Maxamed Ibraahim Calimo, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Yuusuf Xasan Mursal, afhayeenka golaha murashaxiinta. Aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka Garnaqsi aad ka soo qayb gasheen. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkaanina intaasi haynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.